Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tagay xerooyinka degmada Cadaado. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud oo ku sugan magaaladaasi.
Saraakiisha ka socotay taliska guud ee xoogga dalka ayaa maanta kormeeray xarumaha ciidamada qaybta 21aad ay ku leeyihiin magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud ayaa waxaa hogaaminayay madaxa kormeerka Gaashaanle Sare Cali Cabdi Kulmiye. Saraakiisha ayaa eegaya horumarada ay sameynayeen ciidamada qaybta 21aad, saadkooda, mushaaraadka iyo baahiyada ay qabaan. Ammaanduulaha ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka Korneel Cabdulaahi Aadan Xuseen Cira ayaa sheegay in ciidamo cusub laga qorayo gobolada dhexe kuwaas oo taliska kusoo biiraya.
Taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed hogaanadiisa kala duwan kormeerkaas saraakiisha waxaa hogaaminayay Gaashaanle Sare Cali. Waxaan rajaynaynaa, annaguna aad baan ugu faraxsannahay in taliskii guud kormeer noogu yimaado oo saraakiil naloo soo diro oo wixii howla oo qaybtu ay lahayd ama ay haysay ama qaranka Soomaaliyeed ay u haysay inay arkaan. Waanan soo dhaweynaynaa insha Allah, wayna soo arkeen in badan. Waxaanan rajaynaynaa inay ugu dhammaato sharaf iyo wanaag. Waxay kaloo u socdeen in ciidamo cusub oo qaybta kusoo kordhaya ayagana inay riboodna ka helaan, goobjoogna ka ahaadaan wareejintooda uu u bishay sanadkii saddexaad. Taas waa guul. Guulaha kale oo aan gaarna waxa weeye in deegaano badan oo shabaabku ka talin jiray maanta ay xor yihiin. Waxaa guulah in qaybtii dib loo qaabeeyo oo laysku dubarido.
Gaashaanle Sare Cali Cabdi Kulmiye oo saraakiishan kormeerka hogaaminayay ayaa sheegay in qaybta 21aad horumaro weyn lagu sameyn doono, islamarkaana ay heli doonaan gaadiid iyo tababaro dal iyo dibadba ah.
Waxaa mahad Ilaahay inaan ugu nimid ciidan dhisan lagu xisaabtami karo. Maanta ciidamada dalka ka jiro ciidanka ugu fiicana kaydadkiisa, howlgelintiisa, saraakiishiisa, isku kalsoonaantiisa. Waxay nala tahay intaas inay guulo ka badan ay sii gaari doonaan, annagana aan madaxda u gudbinayno waxyaalaha yaryar oo ka dhidhiman. Mushaaroodkoodii inta badan way qaateen, inta dhimanna way heli doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa jirto 700 oo ah ciidamada hadda laisu keenay, ayakana mushaarka haddaan siinaynaa, annagaa u hayno oo u wadno. Qaybtu waxay u baahan tahay gacan qabasho badan. Ciidanka jooga muraalkiisa iyo saraakiisha aaday u fiican yihiin, dadka aragtidiisa aaday u fiican tahay. Waxaa ka dhiman tasiilaad ah dariiska iyo gaadiidkii ay ku howlgeli lahaayeen ayaa ciidanka ka dhiman. Intaasna waxaan u gudbin doonaa madaxda naga sarreyso. Qaybta 21aad waxay ka kala tirsan tahay saddex meelood ay kala joogaan: Beledweyne, Cadaado iyo Guriceel, isha Ceelbuur. Saddexdooda xoogaa waxaad moodaa in uu hakad ku jiro. Hakadkaasna waxaan u gudbin doonaa madaxda naga sarreyso.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.